Munaasabadana xisbiga mucaaradka ee Wadani ku soo dhoweynayay taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa lagu qabtay Hotel Dalwanaaje ee magaalada Burco habeennimadii xalayto. Madashani oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, taageerayaal tiro badan ayaa waxaa halkaasi hadallo ku wajahan dareenka taageerayaasha xisbiga Wadani kusoo biirayay ka jeediyey xubno ka mid a taageerayaasha xafladda loo qabtay.
Haddaanu beesha reer Biniin aanu nahay, inaanu ku soo biirnay xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa, meesha aanu galno waa meesha guulaysata. Waxaan idiin sheegayaa, waa beesha degaanka ah ee Burco. Waxaanu si buuxda u taageeraynaa, waxaanu cudud iyo muruq iyo maalba la barbar taaganahay xusbiga Waddani. Waxga roganay xusbigii aanu ku daalay ee garbuur nagu xanuuneen ee aanu ku garbabeelnay ayaanu ka soo diga roganay.
Dadweynahan faraha badan leh ee ka tirsan beesha reer Biniin Axmed, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo miidiya aan u qabannay inay ku soo biireen oo ka mid yihiin oo dhib iyo dheefa la qabi doonaan xisbiga Waddani.
Waxaannu caddaynaynaa, haddii aanu nahay dhallinyarada beesha, in aannu si mug iyo baaxad leh u soo taageeray oo aannu ugu soo biirray xusbiga Waddani. Waxa aanu idiin sheegaynaa in aannu ka soo degaraganay xusbiga Kulmiye oo aannu muddo badan oo aad u fara badan hawshiisa iyo taageeradiisa aannu ku jirnay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Laki Xaashi Karinle iyo siyaasi Axmed Cigeyare oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Wadani, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin taageerayaashan ay caawa soo dhoweynayaan.
Oo aan in badan rajaynayey inay caaway nagala mid noqotay xusbiga Waddani. Farxad gaaray ii tahay beeshaydii oo caawa mabda aan lahaa ila garab istaagtay. Sharaf bay inoo tahay haddaynu nahay bahweynta reer Bini inaynaan cid u xidhnaanin ee saddexda xusbi qaran ee Somaliland ka jira inaynu ka mid noqonno. Caawa waxa farxad gaara ii ah inaynu xusbigii Waddani ee isbeddeldoonka ahaa aad caawa xafladiisii fadhino.
Xusbiga Waddani waxa weeyaan xusbi aan la kala lahayn, xusbi aan dadka lagu afduubin, xusbi aan dadka lagu xidhxidhin, xusbi aan haddii la istilaa ka baxa aan dadka jeelka la dhigine. Waxa weeye xusbi rayi iyo dimuqraadiyad iyo qalbi firan iyo isqancin lagu raaco weeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay xildhibaan Jaamac Xasan Aadan iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana ay soo dhoweeyeen taageerayaashan kasoo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoo sheegay in xisbiga Wadani uu yahay xisbi aan la kala lahayn.
Taageerayaashanu fikirkooda iyo fikraddooda iyo waaqaca dalka jira ayuunbay arkeen. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani.
Aasaastay iyo kii maanta yimi waa xusbi u siman, waa xusbi la wada leeyahay, ma aha xusbi.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.